Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada telefishinka SBTV. Wararkayga maanta, qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah Sacuudiga oo Somaliland ku qasbay in warqad ka soo qaadato dowladda Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo Muqdisho yimid, Odobaa oo war culus ka soo saaray xiisada ka taagan maamulka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya oo qaadacday shirka ka dhacaya magaalada Nairobi, ra-iisul wasaare Khayre oo bedelay qorshihii dowladda federaalk Soomaaliya ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaca ka qaaday sirta ka dambaysa inaan la buuxin koronka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Juun 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo u warmay mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Somaliland. Danjire Yamamoto ayaa sheegay in Maraykanku aaminsan yahay in xasiloonida ay ku imaanayso dowlad wanaagga, in la oofiyo ballimaha dhowrista dimuqraadiyadda ee loo qaadayo hogaamiyaasha iyo guud ahaan bulshada. Yamamoto ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in cid kasta oo doonaysa inay maalgashi ka samaysato Soomaaliya ay marka hore daraasad ku samayn doonto dowlad wanaagga ka jirta deegaanadaasi. Waxaa imaanaysaa in hadda kadib ay kasoo jeestaan indhaha dunida, taas oo micnaheedu waa in Soomaaliya iyo Somalilandba si gaar ah indhaha loogu hayn doono sida ay ula macaamilaan xuquuqda aadanaha, hay-adaha xuquuqda ee rayidka, ammaanka, sida ay dadkooda ula macaamilaan iyo sidoo kale habka ay haweenka iyo caruurta ula shaqeeyaan, ayuu yidhi danjirahu. Danjire Yamamoto ayaa waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in Somaliland aysan weli aqoonsi ka helin beesha caalamka. Barasaafka maamul goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa shalay qasriga madaxtooyada Garowe qado sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah jarnaalada Puntland oo uu ka mid ahaa barasaafkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Kulanka qado sharafta ah waxaa barasaafka ku heliyey barasaaf ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, saraakiil ciidan iyo taliyayaasha amniga oo kulanka qaybka ahaa. Xubnaha u yeeray Deni ayaa waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo aad loogu yaqaan Soomaaliya. Gadoomiye Deni ayaa wada qorshe xoogan oo loogu tayeynaya ciidamada Puntland, taasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii uu sameeyey intii aan la dooran, isaga oo sheegay inuu soo celin doono dhammaan dhulka laga haysto Puntland ay haysato Somaliland. Deni ayaa sida uu sheegay tiigsanaya dhismaha ciidanka iyo in ahmiyadda koowaad la siiyo waxtarka iyo dhiirigelinta ciidanka qalabka sida si loo soo afjaro kooxaha jirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena ay la sugo amniga xuduudaha dalka. Gudoomiyaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa mas-uuliyiinta kala tashaday xaaladaha amni ee dalka, maadaama Puntland ku dhisan tahay wadatashi talo wadaag. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro u dirtay magaalada Beledweyne ah xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay si weyn Beledweyne ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay sidii uga qayb qaadan lahaayeen xalinta xiisada maamul ee ka taagan halkaasi. Sidoo kale inta ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta Hirshabelle, kan gobolka iyo degmada oo ay weheliyaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda dhexe ayaa dadaal xoog leh haatan ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa xasaradaha ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kulamo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maamul goboleedka Galmudug oo xalay gaaray Cadaado ayaa si ballaaran waxaa halkaasi ugu soo dhaweeyey odayaasha deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Xaaf oo ku hoyday xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, islamarkaana uusan tegin muddo ka badan hal sano, ayaa halkaasi uga qayb galay kulamo xasaasi ah. Shirarkan oo ay wada qaateen xildhibaano uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed Buqaari, iyo Gudoomiyaha ismaamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa diiradda lagu saarayey xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Lama shaacin natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday shirkaas oo weli kasii soconaya magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa ka waramaya in xalay lagu qabtay kulamo gooni gooni ah. Kulamadani ayaa waxaa wada qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi. Intooda badan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada Galmudug oo ay dowladdu ku dhawaaqday in la qabanayo 4ta bisha Julaay ee soo socota. Xiisadda ayaa u muuqata in ay kasii darayso, maadaama labada dhinac ay aad ugu kala fog yihiin meesha lagu qabanayo doorashada. Lama oga halka ay saldhigan doonaan dadaalada socda oo qasbay in ugu dambeyn uu ku biiro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa su'aal ka keenay sababta kooram looga la'yahay kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in baarlamaanku uu ku dhacay macno iyo miisaan beel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay meesha ka baxday awooddii ay lahaayeen ee isla xisaabtanka. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa inta badan baaqday kadib markii ay soo xaadir waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si weyn ugu soo horjeedo in Kenya ay hogaamiso la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in go'aanka kooxda xiriirka Soomaaliya ay ka doorteen Kenya uusan u qalmin Soomaaliya, islamarkaana aysan u hoggaansami doonin. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu xusay in haatan ururka xiriirka Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda uu dhammaaday waqtigiisa isaga oo guulaystay. Cawad ayaa intaasi ku daray in aysan jirin burcadbadeed lala dagaalamo, islamarkaana gebi ahaanba laga takhalusay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Kenya iyo Soomaaliya haatan uu ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, sidaas daraaddeedna aysan suuragal ahayn in Kenya ay qabato hoggaankaasi. Ugu dambeyn waxa uu beeniyey in ciidamo Kenyaan ah ay ilaalinayaan biyaha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ciidamo isku dhaf ah oo ka socda ururka ay yihiin cidda qabanaysa shaqadaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqad ay ku sheegayso warqadda caafimaadka xoolaha Soomaaliya ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalka ah halkii ay ka bixin jirtay Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa sheegay in aysan aqbalin go'aanka dowladda Sacuudiga ka soo baxay. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan looga dhoofiyaa dekedda magaalada Berbera ee ay maamusho Somaliland, waxaana ay bixin jirtay warqad caafimaad xoolaha. Sanad kasta waxaa xoolo malaayiin ah oo kala ah ari, lo' iyo geel loo dhoofiyaa Sacuudiga, waxaana dowladda Sacuudiga ay hadda go'aansatay in xoolahaas ay kala xiriirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga go'aankan Sacuudiga sida uu u saameyn doono xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga ee inta badan loo adeegsado udxiyada xajka kadib. Somaliland ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro oo ah inay hoos tagto Soomaaliya iyo inay weyso malaayiin dollar oo kasoo geli jiray dhoofka xoolaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in Turki ay bisha Julaay heli doonto habka difaaca gantaalaha S-400 ee Ruushka uu sameeyo, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay dalkiisa iyo Mareykanka oo ay ku wada tirsan yihiin NATO. Arrinta ku saabsan S-400 waa arrin si toos ah ula xiriirta madax-bannaanideena, kamana laaban doono, ayuu Erdogan ku sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka. Insha Allah, keenista S-400 waxay bilaaban doontaa July, ayuu yiri, si ay ugu gudubto baahideeda amni. Turki cidna fasax ugama baahna, iskaba daa inay u hoggaansanto cadaadis. Madaxweyne Erdogan ayaa wacad ku maray inuu xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu adeegsan doono inuu yareeyo xiisadda labada dal marka uu kula kulmo shirka G20 ee magaalada Osaka ee dalka Japan toddobaadkan ka furmaya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.